بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، فعش حياة العلماء وقرأ صنوف الكتب ودم على تواضع.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد. إن شاء الله waxaan noo bilaabanaya maadadeynay ahayd اللغة العربية, gaar ahaan للصف الرابع الابتدائي, galaaska afraad oo bilowga ah, dugsi hoose ah. Maanta waxaan qaadanaynaa الدرس 32, cashirka 32aad. Nowcu darsi waa annaxw. Maanta waxaan qaadanaynaa nasbu lficli lmudaaric, ficilka mudaarica in la kordhigo. الدرس 32, cashirka 32aad. Noocu darsi, cashirka noociisa waa annaxw, nasbu lficli lmudaaric. Hore waxaan usoo baranay alficlu lmudaaric. Ficilka mudaarica waxaa la dhahaa waa wixii ku tusiyo maa yadulu calaa xadathin yaqacu fi lxaal aw fi lmustaqbal. Waa wax ku tusiyo ficil ama xadath oo hadda dhacayo ama mustaqbalka dhacayo, sida ya'kulu, wuu cunayaa, wuu cuni doonaa. Yastamicu, wuu dhegeysan doonaa, yastamicu. Yaquumu, wuu istaagi doonaa, yaquumu. Yanaamu, wuu hurdi doonaa. Ficiladaas ama ta ama ugu horumarsay ta'kulu, aakulu. Ficilka mudaarica marka waa la kordhigaa. Maanta kordhigaas ayaan ka sheekeynaya. Aan aragno alamhila, tusaalooyinkan. Waaxid: uriidu an uxsina asibaaxa, waxaan rabaa inaan hagaajiyo dabaasha, dabaasha inaan si fiican u bartaan rabaa. Arjuu, waxaan rajaynayaa, an yactadila aljawu, jawiga inuu noqdo dhexdhexaad. Lan akdiba, been ma sheegaayo. Walan akhuuna, khiyaanana ma sameynayo. Idan haddaba tuqiima cindanaa, agteena ayaa joogaysa. Jawaaban, waxaa u jawaabaysa, liman qaala, qofka ku dhahay saazuuruka, waan kusoo booqanaya. Idan tuqiima cindana, agteena ayaa joogaysa. Ji'tu, waan imaaday, kay atacallama, sidaan wax u barto. Kharajtu, waan baxay, kay atanazaha, sidaan yani dalxiis u sameeyo, aan usoo dalxiiso ayaan u baxay. Uriidu an uxsina asibaaxata, arjuu an yactadila aljawu, lan akdiba walan akhuuna, idan tuqiima cindana, jawaaban liman qaal saazuuruka. Ji'tu kay atacallama, kharajtu kay atanazaha. Uriidu, waxaan rabaa, an uxsina asibaaxata, dabaasha inaan hagaajiyo. Uriidu, arjuu, waxaan filahayaa, an yactadila aljawu, jawiga inuu dhexdhexaad noqdo. Lan akdiba, been ma sheegaayo. Walan akhuuna, khiyaanana ma sameyn doono. Idan haddaba tuqiima cindanaa, agteena joogaysa. Jawaaban, waxaa loo jawaabaye, aa u jawaabaysa, liman qaal saazuuruka, qofkii ku dhahay waan soo booqanaya. Ji'tu, waan imaaday, kay atacalama, saan wax u barto ayaan u imaaday. Kharajtu, waan baxay, kay atanazaha, sidaan u dalxiiso ayaan u baxay. Hadda waxaa arki karnaa mithaalo ayaan arki karnaa. Uriidu an uxsina asibaaxa, ficilka uxsina waxaan arki karnaa. Arjuu an yactadila aljawu, yactadila ayaan arki karnaa. Waxaan arki karnaa lan akdiba, ficil waa akdiba. Lan akhuuna waa arki karnaa. Idan tuqiima cindana, agteena ayaa joogaysaa. Tuqiima, ji'tu kay atacallama, kharajtu kay atanazaha, ficiladaas ayaa arki karnaa. Bal taxliiliba. Yashtamilu kulu mithaalin, tusaalo walba wuxuu kulansanayaa oo min alamhilati asaabiqa, mithaalaha lasoo dhaafa ka mid ah, wuxuu kulansanayaa calaa ficlin mudaaricin, ficil mudaaric ah ayuu kulansanayaa. Ficilkaasuu qablahu, oo ka horeeyo, axadu alxuruufi alarbaca, afar xaraf oo ka horeeya mid ka mid ah. Afartaasoo kale ah an, lan, idan, kay. An, lan, idan, kay. Waidaa ta'amalta, haddaa fiifiirisid, aakhira kulli ficlin, ficil walba dabayaaqadiisa ama dhammaadkiisa haddaa fiirisid, ficilkaasoo mudaaricin, mudaaric ah, ficilkaasoo masbuuqin, lagala hormaray, biwaaxidin, hal oo min haadihi alaxrufi, xuruufyadan alarbacati ee afarta ahi laga hormariyey, waxaa arkaysaa fii haadihi alamhila, mithaalihii hadda aan akrinaynay, wa gayrihaa, iyo mithaalahan waxaan ahaynba, wajadtahu, waxaa arkaysaa, mansuuban, asoo la kordhigay. Ficilka inuu kordhigan yahay ayaa arkaysaa. Yashtamilu, wuxuu kulansanayaa, kullu mithaalin, tusaale walba oo min alamhilati asaabiqa, mithaalihii lasoo dhaafay ka mid ah, Calaa ficlin mudaaric, ficil mudaaric ayuu kulansanaya, qablahu ficilkaas mudaaric oo ka hormarayo axad alxuruufi alarbaca, afarta xaraf oo ka hormarayo oo ah an, lan, idan, kay. Waidaa ta'amalta, haddaa fiifiirisid, aakhira kuli ficlin mudaaricin, ficil walba oo mudaarica dabayaaqadiisa haddaa fiirisid, ficilkaasoo masbuuqin lagala hormaray biwaaxidin hal oo min haadihi alaxrufi, xuruuftan ka mid ah, xuruuftii alarbacati fii hadihi alamhila, miithaalahan ku jiro, wagayrihaa iyo miithaalahan waxaan ahaynba, wajadtahu mansuuban, in la kordhigay ayaa arkaysaayo ficilka mudaarica ahi wuu kordhigmayaa. Waxaan soo marnay miithaalo ayaan soo aragnay oo ah ficil mudaaric ku saabsan. Mithaasha koobaad wuxuu ahaa ya wuxuu ahaa uriidu an uxsina asibaaxata. An uxsina, waxaan rabaa inaan hagaajiyo. An uxsina, uxsina, uriidu an uxsina asibaaxata, inaan dabaashaan rabaa. Uriidu an uxsina asibaaxata. Uxsina, uxsina waa ficil mudaaric. Antaan maxay samaysay? Uxsinu ayuu iska ahaa ficilku, an ayaa kor dhigtay, an uxsina. Ha, mithaasha labaad, arjuu an yactadila aljaw. Yactadila ficilka mudaaric waa kan, yactadilu oo iska ahaa, an yactadila saasaa u kordhigaysaa. An yactadila aljaw, jawiga inuu dhexdhexaad noqdo ayaan rajaynayaa. An yactadila aljawu, jawiga inuu dhexdhexaad noqdo. Waxaa kaloo ka mid ah akdibu, beenaan sheegayaa, ficil waay akdibu. Akhuunu, waan khiyaanayaa. Bal markii laga hormariyay xarafkan lan, bal fiiri, lan akdiba, lan akhuuna, ficilka waa la kordhigayaa. Lan akdiba, lan akhuuna. Idan ficil walba oo xuruuftan ka mid ah yaa an kow, xaraf koowaad waxaa waaye an, xarafka labaad waxaa waaye lan, xarafka saddexaad idan waay. Idantu waa jawaab, hadal jawaabuu rabaa, sida idan tuqiimu cindanaa. Tuqiimu wuu gudnaan jiray. Idan tuqiima cindanaa, agteena ayaa joogaysaa. Yaa u jawaabaysay? Xarafkan waa xarfu jawaab. Saazuuruka a ku dhahnin insha Allahu gadan. Idan tuqiima cindana, agteena ayaa joogaysaa. Idan ukrimaka, waan ku karaameynaya. Lambarka afaraad kay, xarafkan fiiri, kay atacallama, sidaan wax u barto. Kay atacallama, kay atacallama, sidaan wax u barto. Atacallama wa atacallamu, waan baranaya. Kay atacallama waa kordhigaysaa marka. Idan qaacidadu waa maxay? Alqaacida: yunsabu alficlu lmudaaricu, ficilka mudaarica ayaa la kordhigaa, mataa sabaqahu, markii oo ka hormaray, axadu nawaasib alarbacati, afarta xuruufo wax kordhigto oo wahiya an, walan, wa idan, wa kay. Alqaacida, qaacidadu waxa waaye waxa soo gunaanadayo graamarka camal waxa la soo gaabiyey. Yunsabu alficlu lmudaaricu, ficilka mudaarica luqadda carabiga waa lagu kordhigaa, mataa sabaqahu, haddii oo ka hormaro, axadu nawaasib alarbacati, afarta xuruufo wax kordhiga. Wahiya afartaasi an weeye, walan, wa idan, wa kay. Saddexdan afartan xaraf ayaa kordhigaya ficilka. Qaacidada kooban oo garaamirka ah oo naxwada ah waxa weeye ficilka mudaarica aan hore u soo baranay oo saddexda zaman ilan hore waxaan u soo baranay saddex ficil inay jirto: ficil maadi ah oo la soo dhaafay, ficil mudaarica waa hadduu dhacayaa ama hadhow uu imaanaya, ficil amar ahoo samee lagu dhahayo. Ficilka mudaarica ayaa la kordhigaa. Ficilka mudaarica marka waxaa jiro xuruuf afar ahoo kordhiga. Xuruuftaasna waxa weeye an, lan iyo idan iyo key. Afartaas xaraf ayaa kordhigaan. Yunsabu alficlu lmudaaricu, ficilka mudaarica waa la kordhigaa, mataa sabaqahu, haddii oo ka hormaro, axadu nawaasib alarbaca, afarta xaraf oo wax kordhiga. Wahiya afartaas xaraf an waaye, walan waaye, wa idan waaye, wa key. As'ilatun, su'aale iyo wa tamaariin iyo exercise. Su-aasha koowaad: mataa yunsabu lficlu lmudaaric? Ficilka mudaarica goormee la kordhigaa? Mataa yunsabu lficlu lmudaaric? Mihaasha labaad: iqra'i aljumal alaatiya, sentenceyadan soo socda aqri, wacayin alafcaala almudaaracata, afcaasha mudaaricada ah, almudaaricata almansuubata ee la kordhigay sheeg. Ficilada mudaarica oo kordhigan xuruuftii aa kordhigaya haddane bal ka cayinoo sheeg. Iqra'i aljumal alaatiya wacayin alafcaala almudaarica almansuubata. Xuruuftii waa kana: lan yabiica abii xisaanahu, Hazaztu ashajarata kay yasquda thamaruhaa. Hazastu ashajara kay yasquda thamaruhaa. Meeshaan waxaa waaye fataxtu, fataxtu waxaan furay, nawaafid alxujra, qolka dariishadihiisa ayaan furay, kay yatajadada hawaa'uha, hawadeeda siday usoo cusbaanaato oo hawo fiican qolka uu qaato. Yajibu calayka, waxaa kugu waajib ah qof yahow yaa, an tunadifa asnaanaka, ilkahaada inaad cadaysaso, kula yowmin, maalin walba ayaa waajib kugu ah. As'ilatun, su'aale iyo watamaariin, exerciseyo, su'aale iyo tababaro. Mataa yunsabu lficlu lmudaaric? Ficilka mudaarica goormee la kordhiga? Iqra'i aljumala alaatiya, jumlooyinka soo socda akhriyo, wacayin alafcaala almudaaricata almansuuba, afcaasha mudaaricada ahoo la kordhigo caddee. Lan yabiica abii xisaanahu, aabbahay dameerkiisa ama faraskiisa ma gadaayo. Lan yabiica abii xisaanahu. Hazastu shajarata, hazastu shajarata, geedka ayaan ruxruxay, kay yasquda thamaruha, miraheesa usoo dhaco. Fataxtu, waxaan furay, nawaafid alxujra, qolka dariishadihiisa ayaan furay, kay yatajadada hawaa'uha. Yajibu calayka, waxaa waajib kugu ah, an tunadifa asnaanaka, ilkahaada inaa cadaysid, kula yowm. Meeshan waxa waaye amhilo, exerciseyo oo ku saabsan yani cashiradii hadda aan soo baranay ficilka mudaaric kordhigiisa. Lan yabiica abi xisaanahu oo kale markaan soo qaadano, waxaa leedahay yabiica waa ficil mudaaric, lanna way kor dhigtay. Lan yabiica abi, yabiica. Waxaa kaloo ka mid ah hazastu shajarata kay yasquda, kay yasquta. Ha, ficilka mudaaric waa kuwa. Idan waxaan u gudbaynaa addarsu athalith wathalaathuun, cashirka 33aad. Noocu darsi maxfuudaat, waa anaashiid. Maxfuudaat waa waxyaabo la xifdiyo. Waxaan qaadanaynaa ducaaun lilummi, hooyada oo loo duceeyo. Addarsu athalith wathalaathuun, cashirka 33aad. Nowcu darsi, cashirka noociisa maxfuudaat waay. Waxaan qaadanaynaa ducaaun lilummi, hooyada in loo duceeyo, hooyada in loo duceeyo. Cashirkan wuxuu ku saabsan yahay maxfuudaat waaye, waa la xifdinayaa. Ducaaun lilummi, hooyada in loo duceeyo. Bal nashiidadan aan aragno. Dacawtu Allaha yaa ummi biqalbin khaalisin saafi bian yarcaaki lii dowman faanti albalsamu shaafi. Salaamu llahi yaa ummi, fakam anjabti quwaada wakam rabbayti abtaala wakam acdadti xukaaman gadow lidahri amhaala. Salaamu llahi yaa ummi. Ilaaha alxaqi wasaana bian nascaa liikraamik wakhayru lkhalqi mannaana jinaanan taxta aqdaamik. Salaamu llahi yaa ummi. Dacawtu llaha, Ilaahay ayaan baryay, yaa ummii, hooyoy, biqalbin, qalbi ayaan ku baryay, qalbigaasoo khaalisin, khaalis ah, oo saafin, qalbigaasoo saafi ah ayaan Ilaahay ku baryay. Oo maxaa Ilaahay ku barinay? Bian yarcaaki lii dowman, Ilaahay inuu kaa ilaaliyo mar walba. Fa anti, adiga, albalsamu, daawo ayaa tahay, ashaafi, ee wax caafiyo. Salaamu llaahi yaa ummi. Nashiidada saasay ku soconaya. Salaamu llaahi, Ilaahay nabadgelyadiisa, calayki, yani yaa ummi, hooyadii, Ilaahay nabadgelyadiisa ha korkaada ahaado. Fakam anjabti, imisaa dhashay, quwaadan, hogaamiyayaal, imise hogaamiyayaal ayaa dhashay. Wa kam rabayti, imisaa barbaarisay, abdaalan, haliyeeyo, dad geesiyaal ah, imise qofood oo geesiyaala barbaarisay aan lasoo koobi karin. Wa kam acdadti, imisaa diyaarisay, xukaaman, dad dadka xukumo ayaa diyaarisay, kuwaasoo qadow oo ahaaday amhaalan, dad lagu daydo, lidahri, xilliga iyo waqtiga dhexdiisa. Salaamullaahi, nabadgelyada Ilaahay korkaada ha ahaata, yaa ummi, hooyo. Ilaaha alkhalqi, khalqigan iyo uunkan Ilaahayga abuurayaa, wasaanana laga dardaarmay, hooyo noogu dardaarmay, bian nascaa, inaan u dadaalno, liikraamik, karaameyntaadi. Wa khayru lkhalqi, khalqiga midka ugu sharaf badanana, manaana, khayru lkhalqi manaana, wuxuu macnaha noogu mana sheegtay, jinaanan, jannada inay ku jirto jino oo laga helaayo, taxta aqdaamik, lugahaada hoostooda in hooyada jannada laga helayo. Salaamu llahi ya um. Ilaahay subxana wa tacaala alum iyo bir waalidka loo baari noqdo waa muhiim. Arday yahow ama qof yahow oo canug ah ama la barbaarinayo ama qof walbo weyn iyo yarba, inuu baari u noqdo waalidkiisa waa waajib. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu la xiriiriyey yaa xaqa Ilahay la xiriiriyey. Xaqa Ilahay maxaa waaye? Keligiis in la caabudo aan loo sharkiyin. Kadib wuu la xiriiriyey Allah subxana wa tacala, wuxuu yidhi: wabilwaalidayni ixsaana, waalidka ixsaan u sameeya.
Hadal xun ha ku dhihina, baari u noqdo. Allah subxana wa tacaala aayad badan uu ku sheegay: waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shayan wabilwaalidayni ixsaana. Yaa utlu qul tacaalow atlu maa xarama calaykum rabukum anlaa tushrikuu bihi shay wabilwaalidayni ixsaana. Imise aayado intaas? Saddex aayad. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi uu yidhi Ilaahay. Waalidkiyaa Ilaahaa noo dardaarmaya oo khalqigan abuuray. Wuxuu leeyahay biwaalidayhi xamalathu ummuhu, hooyadiis ayaa caloosha ku qaaday, wahnan xaaluu yahay calaa wahn, macnaha dacfi dacfi ugu daray. Hooyadii waa daciif, asiga waa daciif, wuxuu iska celin kara male. Ilahay subxana watacala noogu dardaarmay wasayna insaan biwaalidayhi xamalathu ummuhu kurhan. Aayad kale wadacathu kurhan, dhib ayay ku dhashay iyo culays ayay ku dhashay. Waay marka hooyadu xaqeeda xaqa waalidka aabbaha uu ka sii weya. Oo nabiga sal ly slam nin baa u imaada, wuxuu yidhi: man axaqu nnaasi bixusni saxaabati? Yaan ula aad ula dhaqmaa, aad macnaha ugu naxariista? Ummuk, ummuk, saddex mar ku celiyey. Haddana wuu ku soo celiyey hooyo, hooyo, kadib oo abuuka dhahay. Idan hooyada in loo duceeyo ayuu nashiidadan ka hadlaya. Hooyada in loo duceeyo. Dacawtu llaha yaa ummi biqalbin khaalisin saafi, qalbi khaalis aan Ilaahay ku baryayo, bian yarcaaki lii dowman fa anti albalsamu shaafi. Balsam waa daawada, daawo oo wax caafiyaa tahay hooyo. Salaam ullahi yaa ummi fakam anjabti quwaadan, meeqo qofoodoo hogaamiyaalaa dhashay. Fakam anjabti quwaadan, meeqo Salaaxudiin Al-Ayuubi, Cumar bnu Khadaab yaa dhalay? Hooyaa dhashay. Wa kam rabayti abdaala, imisa yani haliyeeyo ayaa soo barbaarisay. Khaalid bin Waliid iyo asxaabta waaweyn, Abu Cubayda ibn Ljar, asxaabta ugu waaweyna Abubakr Asidiiq yaa dhalay? Hooyo ayaa dhashay. Wa kam acdadti xukaaman gadow lidahri amhaala, dad lagu dayda noqday. Marka Ilaahay subxana watacaala waa loola dardaarmay aayadihii anigu akrinaya: waqadaa rabuka wabilwaalidayn ixsaana imaa yablugana cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahuma. Hadday waayeel noqdaan, falaa taqul lahumaa uffin, hadal xun ha ku dhihin, uf ha ku dhihin, hadalkeeda ha maqlin, ha guryamin oo ha qaylqaylinin. Waqul lahumaa, Ilaahayga ku abooraa kula dardaarmaya, wuxuu ku yidhi waxaa ku dhahdaa qawlan kariima, hadal macaan oo wanaagsan oo fiican ku dheh, ku oro. Caasi ha noqon, caasiga ma fiicno. Wabaran biwaalidatii walam akun jabbaaran casiya shaqiya. Marka jabbaar iyo shaqi iyo casi iyo qof caasi ah ma fiicno. Dacawtu llaha, Ilaahay ayaan baryayaa, ummii hooyoy, biqalbinaan kugu baryay, qalbi qalbigaasoo khaalisin, Ilaahay macnaha loo barax tiray, saafi oo saafi ah. Maxaan Ilaahay kugu baryay? Bian yarcaaki lii dowman, Ilaahay inuu kaa ilaaliyo. Fa anti adigu waxaa tahay albalsamu shaafi, daawada wax caafimaadisa ayaa tahay. Salaamu ullaahi yaa ummi fakam anjabti, imisaa dhashay quwaadan hogaamiyaal ah. Wa kam rabayti, imisaa barbaarisay abdaalan halyeeye iyo geesiyaal. Wa kam acdadti, imisaa diyaarisay xukaaman kuwaasoo qadow ahaaday amhaalan lidahr. Salaamu ullaahi yaa ummi. Ilaaha alkhalqi wasaana, wasaana waxaa nala wasaana ilaahu lkhalqi, ilaaha khalqiga ayaa wasaana noo dardaarmay. Muxuu nala dardaarmay? Bian nascaa, inaan u dadaalno, liikraamiki, karaameyntaada. Wa khayru lkhalqi waa Nabi Maxamed sal slam, uunka midka ugu khayrka badnaay. Manaana wuxuu noogu mana sheegtay jinaanan in la galayo, jannadaasoo taxta aqdaamik. Oo Nabiga sal slam wuxuu dhahay: aljannatu taxta aqdaami lummahaat. Jannadu meel kale ha ka raadin, hooyadaa lagu heeda ayay ku jirta. Salaamu ullahi yaa ummi, salaamullaahi, Ilaahay nabadgelyadiisa iyo badbaadadiisa ha ahaato, yaa ummii hooyo. Marka waxaa u gudbaynaa macaani lmufradaat, ereyada macnahooda ayaan u gudbaynaa. Waaxid, yarcaaki yaxfaduki, wa Ilaahay ha ku ilaaliyo. Albalsam addawaa, waa daawo. Anjabti waladti waay aad dhashay. Amhaalan, amhaalan waa jamcu mathalin, waa qofka lagu daydo oo wahuwa alqudwa, waa qofka lagu daydo. Amhaal qof ayaga tusaale noqdo weeye. Khayru lkhalqi arasuul sala allahu calayhi wasalam. Khayru lkhalqiga waxaa laga wadaa nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Macaani lmufradaat: yarcaaki yaxfaduki waa Allaha ku ilaaliyo. Albalsam addawaa, daawadii. Anjabti ay waladti. Amhaalan waa jamcu mathalin wa huwa alqudwa. Khayru lkhalqi arasuulu sala allahu calayhi wasalam. Khayru lkhalqi waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Erayadan macnaha waa ereyadii oo ku jiro Nashiidadii ama maxfuudaadka hadda aan soo baranay, yarcaaki, yarcaaki wuu ku jiraa. Bian yarcaaki lii dawma, yarcaaki bimacnaa yaxfaduki. Haye, faanti albalsam ashaafi, albalsam addawaa, ay faanti addawaa ashaafi, yani daawo wax caafiya ayaa tahay. Liannahu hooyo hadday joogto wax badan ayaa hagaagaya, hadday hooyo ka maqan tahay qofkii waxaa wax badanaa ka dhibnaanaya. Anjabti waladti waay, aa dhashay. Amthaalan waa mathal oo la jamciyey oo qudwo. Khayru lkhalqi nabiyuna Moxamed sala allahu calayh wasalam ayaa khayru lkhalqi ah, liannahu nabigeena sal slam kaana afdal annaasi, kaana afdal alkhalqi, kaana afdal annaasi, dadka midka ugu fadli badan ayuu Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam ahaa. Marka khayru lkhalqi maxaa laga wadaa? Alrasuulu sala allahu calayh wasalam. Ajib can ilas'ila, su'aalahan ka jawaab. Bima dacawta liummika? Hooyada maxaa Ilaahay uga barisay? Bima dacawta liummika? Man anjabat ilummu? Hooyadu yee dhashay? Man anjabat ilummu? Cashirkeena maanta aan ku baranay, cashirka 32aad oo ku saabsanaa naxwo nasbu lficli almudaaric, iyo cashirkii ku xigay oo aan ku baranay cashirka hadda aan dhameyno maxfuudaadka ahaa, hooyo ducadeeda, ducaau lilummi. Maanta cashirka intaas ayuu ku egyahay. Wa ilaa darsin aakhar, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.